Madaxweyne iyo ilaa iyo heer madax xafiisyeed ayaa dagaalka galay. Waxaa la tegay jiidda hore ee dagaalka oo ka socdo. Ciidankii baa lasoo dhiirigeliyey, dadkii dhibaatada ay ku dhacday baa lasoo dhiirigeliyey, dadkii dhibaatada ay ku dhacday ayaa lala soo fadhiistay oo lala soo tashaday oo la yidhi maxaa inii qabanaa, waa ini garab joognaa ugu yaraan, waan ka xunnahay dhibaatada inagu dhacday. Waa wax fiican, laakiin annaka bay tiri cid noo imatay ma arkin, cid iska kaaya weydiisay dhibaatada nagu dhacday, isay dhibaata noogu dhacday iyo agoontayadii iyo dadk, cid iska kaaya weydiisa ma leh, hadday tahay madaxweyne iyo wixii ka hooseeya. Marka waxay tiri anaku agoon baan nahay, bilaa aab baan nahay, haddii aan aabba leenahay sidaa kuwaas loo garab yaacay ayaana loo garab ordi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, video waxaa jirtay maalin dhaweyd la iisoo diray oo laga soo duubay Qaraf. Qaraf waxaa degan waa dadkii ka soo barakacay Garbaciise. Qaraf iyo Garbaciisana intaaba isku jiraan, intaa ayay isku jiraan. Markaad Qaraf joogtid si fiican baad u arkaysaa Garbaciise toos, xataa waxaad arkaysaa aqaladii oo genjadihii laga qaatay oo haawanay, halkaa ayay degan yihiin. Waxaa la yidhi qandaraas baa nin baa la siiyey qandaraas, meeshii bacuu ka wada dhigay. Wallaahi waa baco intuu qoryo taagtaagay ayuu shiraaciye ku xidhay. Waa ban tuur yar oo naqan baa ku taalla, dabayshii baa qaadayba, indhahaygaan kusoo arkay wixii ay dabayshu wada qaaday. Waxaabaa lagu leeyahay qandaraas iyuu nin ku qaatay, nin baa dhisay, lacag lagu siiyey, deetana waxaabuu dadka u dhisay. Waa dhaxan habeenkii oo waa bac, daraartina waa kulayl, waaba ka taagan weeyaan. Guriga hare ee taagan waa sidaa, daraartina waa u cadceed, habeenkiina waa u dhaxan. War geenjad yar un muugu sameeyo, intaa uu shiraaca ku wada xidhayo jiingad yar un muu ku sameeyo, maysi yaroo fiican un muu dhiso. Waa nasiib darro, waa nasiib darro weeyaan. Kolley qof kasta oo arkay fiidiyoyada Qaraf laga soo duubay, qof kasta oo tegay ama indhihiisa kusoo arkay, wallaahi markuu aqalada arko ka morro dilaac. Markaa baa lagu leeyahay lacag intaa la eg baa lagu bixiyey. Markaa maamo halkaa degan ayaa video laga soo duubay, waa la ii soo diray. Maamadaas wax badan ayay sheegaysaa. Waxay tiri ciidanka meesha la keenay waa ciidan garba duuban, wuu dabran yahay bay tiri, ciidanka dabarkaa laga qaado. War haddii aan dabarka laga qaadayna dee ciyaalka maxaa loo leyn, halkoogii ha lagu celiyo, halkii ay ka yimaadeen ha lagu celiyo. Waxay kaloo sheegtay inay iyagu yihiin dad agoon ah oo aan gobollada kale aan la mid ahayn. Gobollada kale aab ay leeyihiin, gobollada kale waxay leeyihiin dad ka damqada dadkan dhibaatada ku dhacday, gobollada kale waxay leeyihiin madaxweyne garab jooga, gobollada kale waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen garab jooga ayay leeyihiin, gobollada kale waxay leeyihiin wasiiro garab yaaca ayay leeyihiin, gobollada kale waxay leeyihiin maamulka dowladda oo dhammaystiran ayaa u damqada oo isgarab yaaca hadday dhibaato ku dhacdo. Waxay tusaale usoo qaadatay tusaalihii caddaa, tusaalihii maxaa la yidhahdaa marag madoonka ahaa, tusaalihii macnaha weyn bixinaya ayay soo qaadatay ee ahaa ee gobolka Afdheer markii ay dhibaatadu ay ka dhacday ee Alqushaashtu ay soo weerartay, wixii ka dhacay gobolkaas markii Alqushaash soo weerartay waxaa dhacay madaxweyne iyo ilaa iyo heer madax xafiisyeed ayaa dagaalka galay. Waxaa la tegay jiidda hore ee dagaalka oo ka socdo, ciidankii baa lasoo dhiirigeliyey, dadkii dhibaatada ay ku dhacday baa lasoo dhiirigeliyey, dadkii dhibaatada ay ku dhacday ayaa lala soo fadhiistay oo lala soo tashaday oo la yidhi maxaa inii qabanaa, waa ini garab joognaa ugu yaraan, waan ka xunnahay dhibaatada inagu dhacday. Waa wax
Nalama socdo. Annaga markaa agoon baa nahay, aabbana noomay, aabba ma haysano.
Dad aabbo aabba inta aabbo helayno, aabbo la'aan baan anagu taaganahay. Maamul ma haysano. Magaalada Qarafeed arkaysa ee Garbaciisa noo muuqato, waxna noo qaban karaya ma jirto. Habeen kasta sidan bay noo eegtaa, san bay noo tariijisataa, san bay noo tumaysaa. Gurmad ma haysano. Gurmad ka yimaado mujaduuban yahay walaalkayo. Gurmadka maadaama mujaduuban yahay, ciidankayga dabarkaana nooga furo, ciidankaygu si daacada noogu dagaalamo aabbahaas.
Fiican, laakiin annaka bay tiri cid noo imatay ma arkin, cid iska kaaya weydiisay dhibaatada nagu dhacday, say dhibaata noogu dhacday iyo agoontayadii iyo dadka, cid iska kaaya weydiisa ma leh, hadday tahay madaxweyne iyo wixii ka hooseeya. Marka waxay tiri anaku agoon baan nahay, bilaa aab baan nahay, haddii aan aabba leenahay sidaa kuwaas loo garab yaacaya ayaana loo garab ordi lahaa. Marka xaqiiqatan warku waa iska cad yahay, laakiin waxaan rajeynaynaa inay cashir noqoto oo dadka waxgaradka ah ay wax ku qaataan, inay wax ku qaataan oo arrinkaas ama sidaa wax loo wado ama sidaa wax u socdaan in la bedelo ayaan rajeynaynaa. In dadka la mideeyo oo mid laga dhigo, in dadka la kala qaadqaadin, in dadka la soo kala dhaweysanin ayaan rajeynaynaa, uguna baaqaynaa maamulka sare ee deegaanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America ayaa kulan ku qabsatay. Kulankaas oo ay kaga hadlayeen sidii dadkan dhibaatada ay ku dhacday la isku garab istaagi lahaa, loo garab istaagi lahaa, loo muujin lahaa garab istaag, gaar ahaan galbeedka City ayay ku qabsadeen. Wax badan ayay iska weydiiyeen, waxay ugu baaqeen in dadkaas loo muujiyo garab istaag iyo heel. Shirweynihii Ayshaca waxaa lagu sameeyey hayd guddi ka kooban 13 xubnood. 13-ka xubnood ayaa ka shaqayn doona sidii dadkaas dhibaatadu ay ku habsatay, dadkaa lasoo barakiciyey galbeedka gobolka City, sidii laysku garab istaagi lahaa. Markaa guddigaasi wuxuu samaystay akoon. Akoonkaas ayaa la rabaa in dhammaan qof kasta oo Ilaahay dartii wax ula baxaya, qof kasta oo maxaa la yidhahda aakhiradiisa wax usii dhiganaya, qof kasta oo dadkaas inuu garab istaaga raba, akoonkaas inuu kala xidhiidho ama halkaas waxa uu ku shubayo in halkaa la iskugu geeyo ayaa lagu baaqay ahayd. Anigana waxay iga tahay xasuusin bay iga tahay qof kasta oo raba inuu dadkaas caawiyo, qof kasta oo raba dadkaas inuu garab siiyo, akoonka la isla ogyahay in aan maxaa la yidhahda wax lagu rido qofkii ku ridaya. Hal meel haddii wax la iskugu geeyana aad iyo aad bay xaqiiqatan ay u fiican tahay, manfaco fiicanna ay kasoo bixi. 10-ka, 20-ka, 30-ka, 40-ka, 100-ka, 200, 1000-ka hal meel haddaan iskugu geyno waxay noqoni awood iyo quwad ayay noqon, dadkaana wax ayaa loogu qaban insha Allah. Saa baan rajaynaynaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Hadda intaan iskugu iman doono video kan lamida, waxaan naga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum.